Habeenkii xalay tuulo ahayd, carwada Sacaadudiin Supermarket ayaa albaabada u furtay carwadaasi, kadib markii halkaasi ay ku furtay dhar noocyadooda kala duwan, kuwa ragga, noocyada kala duwan ee agabka caruurta ku ciyaaraan. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnay dharkii caruurta, kuwii dumarka, noocyadooda kala duwan. Carwada Sacaadudiin Supermarket sidoo kale waxay habeenkii xalay toole albaabada u furtay, shacabkana ugu bushaaraysay inay u keentay waxyaabaha laysku qurxiyo iyo sidoo kale uduga noocyadiisa kala duwan. Carwada Sacaadudiin Supermarket ayaa shacabkeeda ugu bishaaraysay in qiimo dhimis loogu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Dad aada u tiro badan oo ka tukaamaysanaya habeenkii xalay toolo ahayd markii carwadaasi la furay ayaa ka mahadnaqay qiimo dhimista loo sameeyey iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha ee ay carwada Sacaadudiin Supermarket ay u keentay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba shacabka oo ka mahadnaqaya isla mar ahaantaasina ka hadlaya qiimo dhimista iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee dharka, agabka caruurta ku ciyaaraan, waxyaabaha laysku qurxiyo iyo sidoo kale kabaha noocyadooda kala duwan, unuga noocyadiisa kala gedisan, iyagoo ka hadlaya shacabkaasi waxay yidhaahdeen:
Wallaahi maasha Allah, meesha alaab qurux badan baa la keenay. Caawa nimid, maasha Allah. Dee waad aragtaan, dadkii oo dhanna way joogaan, maasha Allah. Marka dareenkayga aad baan ugu faraxsana because waan ba imid, haddaan dareen uqoyn maba imaadeen.
Kun aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, alaab taya leh oo qurux leh oo maasha Allah lagama sheekeeyaan weeyaan. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa caasimadda, Sacaadadiin hamoogaanina.
Wariyaasha, dee waa taqaanaa Ramadaanta iyo Sacaadiin waxaanu kala kulmanaa dhar fiican, kabo fiican, alaab fiican, ciyaalka, kuwii dumarka. Marka Ramadaan kadib baan leeyahay, soo dhawaada.
Dhowr jeer horan yimaado, wallaahi aad baan u faraxsan yahay.
Aragnaa Sacaadadiin maaha kambani cusub oo dee imika xayeysiis u baahan, waa kambani aanu ku xidhannahay runtii. Customerska waaweyn baanu ka mid nahay. Dharkooda waa qualities, waa ganacsigooda waa ganacsi jaban, dadka masaakiinta iyo dadka haygaaba labadaba u naxariista.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dadkana soo booqdaan.
Sidoo kalena waxayna halkaasi dhankooda ka hadlay mas-uuliyiinta carwada Sacaadudiin Supermarket, waxaynay shacabka ku dhiirigeliyeen kuna wargeliyeen in qiimo dhimis ay u sameeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, dharkani oo ah kuwa ay ku iidi doonaan shacabka kala duwan ciidda ama Ciidul Fidri.
Waxaanu usoo bandhigaynaa carwadii 14aad oo aanu caawa ooda ka qaadayno insha Allah. Caawa ay tahay bishu 24-ka bisha shanaad, taasi aanu ugu soo bandhigayno qiimo dhimis aada iyo aada u ballaadhan. Marka waxaanu leenahay dadkayaga soo dhawaada, kusoo dhawaada Sacaadadiin carwadiisa oo ah mid sanad walba laydiin furo oo aan ahayn mid sanadkan oo keliya ah tu ballaadhana. Waana waxyaalahaanu soo bandhignayna waxaa ka mid a dharkii dumarka, dharkii ragga, dharkii ciyaalka, kabahoodii, cadaradii, wax walba waa diyaar. Waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, kusoo dhawaada, kana faa'iidaysta qiimo dhimista aanu idiin samayn. Sanad walba tayada kor baanu usii qaadnaa. Sanadkii hore iyo sanadkan tayadu aad bay kala duwan tahay. Dharka dhar kasi quality fiican, waxaa laga yaabaa in wadamadii hore laga keenay wadamada iminka laga keenay ay kala duwan yihiin. Marka qualitygu sanadkan uu ka tabsan yahay.
Sababahan discountkaan u sameynay waxa weeyaan, waad ogeydeen waqtiyadii dhowaa inay dalka abaaro badan ay ka dhacday. Sababtaa awgeed ayaanu discount u samaynay, waayo waa inaad dhinacna aad ka eegtaa dadkii oo aan isku jirin, dadkii oo kala jeeba, qaar aan waxba haysan iyo qaar wax haysta. Markaa bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynaa ambaan ugu bishaareynaa inay nagala soo qayb galaan carwada aanu furi doono habeenkan caawa.
Haddaba carwada Sacaadudiin Supermarket qaybteeda koowaad waxay ku taallaa wadada looga sii baxo dhinaca galbeedka, waxaanay ka soo sokaysaa kaalinta Boqol Jire, waxaanay ka soo jeedaa dhinaca galbeedka iyadoo kusii jeeda dhinaca wadada waqooyiga. Qaybteeda labaadna waxay ku taallaa, daawadayaal, wadada dhex marta wadnaha, gaar ahaan waxay ka soo jeedaa dhinaca galbeed Iyadoo kusii jeeda iskuulka Sheekh Bashiir. Wa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.